Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channel YouTube-ka Aqoon Kororsi Xisaab, maanta waxaan qaadaynaa insha Allah cashirka labaad ee maadada xisaabta, fasalka sideedaad ee chapterka shanaad ee lagu magacaabo aljabra. Waxaan qaadaynaa maanta insha Allah pageka 60aad oo ciwaanka xusan oo ah cashirka labaad, isugeyntii kala goynta jajabyada tibxaha aljabra. Waxaa inoo qoran marka koowaad, tusaale koowaad ayaan qaadaynaa oo ah isugeyn, gaar ahaan tusaalaha koowaad. Tusaale koowaad waxaan ka qaadaynaa isugeyn. Tusaale koowaad waxaa ku xusan saddex su-aal oo nala siiyo kala ah ba, ta iyo ja. Qaybta ba waxaa nala weydiiyey ama haysanaa x loo qaybay sideed oo lagu daray af waa x xa loo qaybay sideed oo lagu daray afar xa oo loo qaybay sideed, equal waxay la eg tahay. Tan haddii aan furfurno marka su-aashani furfuristeeda waxay noqonaysaa labadan kore isku dar. Waxaan haystaa x plus afar x xa lagu daray afar xa oo loo qaybiyey hooseeyahan ha ka soo qaado sideed, equal waxay la eg tahay. Sidaa markay u qorantaha waxaan sameynayaa labadan kore isku dar, hooseeyahana soo qaado oo u qaybi. Labadan haddii isku daro, xa lagu daray afar xa waxaa soo baxayo shan xa oo loo qaybiyey dhammaan hooseyahii waa sideed. Halkaas ayay ku ekaatay qaybta koowaad. Ba waxaan gudbaynaa qaybta labaad oo ta. Qaybta labaad waxaana la siiyey saddex xa oo lagu daray labo oo loo qaybiyey saddex oo lagu daray lix xa oo lagu daray hal oo loo qaybiyey saddex, equal waxay la eg tahay. Sidaa markay u qoran tahay, qaybtan kor aan isku darayaa, waxay noqonaysaa saddex xa oo lagu daray labo oo lagu daray lix xa lagu daray hal oo dhammaan loo qaybiyey hooseyahaygu waa saddex iyo saddex. Waxaan kasoo qaadanayaa hal xabo, waxay noqonaysaa loo qaybiyey saddex, equal waxay la eg tahay. Markay saan u qoran tahay waxaan sameynayaa like terms, xarfaha isku midka ah dhinac soo wada mari. Waxaa isku mid ah saddex xa iyo waxaan isku darayaa lix xa. Saddex xa lagu daray lix xa, waxaan soo qaadanayaa labo lagu daray plus hal plus labo lagu daray hal oo dhammaan loo qaybiyey saddex, equal waxay la eg tahay. Saddex xa lagu daray lix xa waxaa kasoo baxaya sagaal xa oo lagu daray labo lagu daray halna waxaa kasoo baxayo. Qaybtan kore ayaa waxaa ah minus, cafwan, qaybtan kore minus hal waaye. Qaybtaas kore ee su-aasha waa minus hal. Marka inta waxay isku daraysaa minus hal, inta waxay noqonaysaa minus hal. Marka inta waxaa kasoo baxay sagaal xa laga jaray sagaal xa laga jaray labadan haddaan kala jarno waxaa kasoo baxay hal oo loo qaybay dhammaan hooseyahaygu waa saddex. Halkaasna waxaan ku xaliyey qaybtii kale ee ta. Waxaan gudbaynaa qaybta ja. Qaybtan kaloo ja waxaynala siiyey amaan haysanaa su-aasha ah xa loo qaybiyey saddex oo lagu daray xa laga jaray labo oo loo qaybiyey labo, equal waxay la mid tahay. Qaybtan saddexaad waxay kaga duwan tahay qaybtii kale. Tan waxaa la sameynayaa cross multiplication. Cross multiplication, labadan ayaa waxaan horgal u sameynayaa xkan ama xaadan, saddexdan waxaan horgal kaga dhigayaa xkan qaybtan kor ah. Soo qaad, waxay noqonaysaa laba lagu dhuftay xa oo lagu daray three. Soo qaado, saddex lagu dhuftay intaan soo qaado. Marka xa laga jaray labo oo dhammaan loo qaybiyey labada hoose ee isku dhufo, waxaa kasoo baxaya six oo lix ah. Kadib waxaa sameynaysaa laba lagu dhuftay xa waxaa kasoo baxaya laba xa, laba xa lagu daray laba lagu saddex lagu dhuftay xa waxaa kasoo baxaya saddex xa minus laga jaray saddex lagu dhuftay laba waxaa kasoo baxaya lix oo dhammaan loo qaybiyey lix. Waxay leeg tahay laba xa lagu daray saddex xa waxaa kasoo baxaya shan xa laga jaray lix oo loo qaybiyey lix. Intaasna waxaa ku eg qaybtii saddexaad ee ja. Waxaan filayaa inaad fahamteen. Waxaan gudbayaa qaybta kale ee ah kala goynta, tusaalaha labaad. Waxaan gudbaynaa tusaalaha labaad oo ah ama ku xusan kala goynta Tibxaha aljabra, kala goynta, waxaan haysnaa laba su-aal lagu weydiiyo, ba iyo ta ah. Ba waxaan haysanaa xa loo qaybiyey afar oo laga jaray afar xa laga jaray sagaal loo qaybiyey afar. Qaybta taa waxaan haysanaa laba xa lagu daray afar loo qaybiyey saddex laga jaray laba xa laga jaray hal loo qaybiyey afar. Lamar kow, furfurista waxaan soo qaadanay su-aasha koowaad oo ba ah, waxaana ku xusan xa loo qaybiyey afar laga jaray afar xa laga jaray sagaal loo qaybiyey afar. Sidaa markay u qoran tahay, waxaan sameynayaa qaybtan xisaabta ah oo x ka ah, coefficientigeeda ama horgalaheedu waa hal. Hal ayaan ku dhufanayaa labada dhinacba. Inta waxaan ku dhufanayaa hal, intana waxaan ku dhufanayaa hal. Waxay noqonaysaa hal lagu dhuftay x oo laga jaray hal lagu dhuftay afar x lagu daray sagaal oo dhammaan loo qaybiyey. Labadan tir waa isku mid, hal ka soo qaado oo loo qaybiyey afar oo dhammaan loo qaybiyey afar. Kadib waxaan sameynayaa hal lagu dhuftay xa waxaa ka soo baxaya xa laga jaray hal lagu dhuftay afar xan waxaa ka soo baxaya afar xa, afar xa lagu daray sagaal oo dhammaan loo qaybiyey afar. Equal waxay la eg tahay, halkan waxaa u qarsan plus, halkan waa laga jaray afar xa. Afar xa haddii laga jaro xa waxaa kasoo baxayo laga jaray saddex xa oo lagu daray sagaal oo dhammaan loo qaybiyey afar. Halkaasna waxaa ku eg qaybta koowaad ee ba. Waxaan gudbayaa qaybta labaad oo ta ah. Qaybtan kale oo ta waxaan haysanaa oo inala siiyey saddex laba xa lagu daray afar oo loo qaybiyey saddex laga jaray laba xa laga jaray hal oo loo qaybiyey afar. Sidaa markay tahay, waxaan sameynayaa inaan tiradani coefficient ama horgalaan u sameeyo. Laba xa lagu daray afar waxaan ku dhufanayaa afar. Waxaan sameynayaa cross multiplication. Laba xa laga jaray halna waxaan coefficient ugu dhigayaa three. Waxaan sameynayaa cross multiplication. Marka waxay noqonaysaa, tiradan soo qaado, waa afar lagu dhuftay laba xa lagu daray afar oo laga jaray saddex lagu dhuftay laba xa laga jaray hal, bracketka soo xir, oo dhammaan loo qaybiyey. Labadan isku dhufo, waxaa ka soo baxay 12. Equal waxay la eg tahay afar lagu dhuftay laba xa waxaa ka soo baxaya sideed xa, afar lagu dhuftay afar plus 16 laga jaray saddex lagu dhuftay labo waxaa ka soo baxayo laga jaray lix x laga jaray lix xa laga jaray lix xa. Inta waa minus, halkaana waa minus, minus and minus waa plus. Haddii labadan isku dhacaan waxaa kasoo baxayo plus saddex oo dhammaan loo qaybiyey 12. Waxay la eg tahay, sidaa markay u qoran tahay, wixii like terms ah ama isku xaraf dhinacaan soo wada marinayaa, wixii kale dhinacaan wada marinayaa. Inta waxaa dhinac soo wada marayo sideed xa laga jaray lix xa lagu daray 16 lagu daray saddex oo dhammaan loo qaybiyey 12. Kadib waxaan sameynayaa labadan tiro kala jar. Halkan waa plus, inta waa minus. Waxaa ka soo baxaya labo x. Labadan tiro isku dar, waxaa kasoo baxaya plus 19 oo dhammaan loo qaybiy 12. Qaybtaas ayaynu ku dhamaatay qaybta labaad oo ta ah. Waxaan filaynaa fahanteen. Halkaas ayaan kusoo koobayaa cashirkii koobnaa ee ka hadlayay isugeyntii kala goynta tibxaha aljabra ee cashirka markaasi labaad ee maadada xisaabta fasalka sideedaad, waana page-ka 61aad iyo 60, page-ka 60aad iyo page-ka 61aad. Waxqabadyadan kasoo shaqeeyay insha Allah. Isku day inaad kasoo shaqeyso waxqabadyadan uu buugga uu qoraayo. Waxqabadkaas markaasi meesha ku qoran inaad ka shaqeyso isku day insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.